Jaamac Garaad Cali ninkii la odhan jiray ee la baxay magacee la odhan jiray Gala Dagaalka waa la dilay. Ninkaas wuu dhintay, waa marxuum. Gacan ku dhiiglihiina ninkii dilay lama garan waayena, waa la hayaa. Waxaa la ii sheegay ninkaas isaga ah ee weliba in meydkiisa layska soo fogeeyey oo meelaha lasoo dhigay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo uu idinku soo gaadhayo muuqaalka yagu. Barnaamijkeennana caawa waxaynu ku lafa guri doonnaa ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa oo la dilay, meydkiisa oo bannaanka yaalla, iyo ninkii dilay oo isagana la hayo. Barnaamijkaas ayaynu dul istaagi doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa waxaa la yidhi shimbir duulduul badani, maxaa la odhan jiray, marbuu af libax ku dhacaa. Wax uu duulduulaba, mise waxay ahayd duqsi mawdki galay yaa, mise waxay ahayd duqsi caana ku dabaal bartay, mar unbuu maraq ama fuud kulul ku dhacaa. Ninkii isaga ahaa wax uu afarta qalba u ordo, mar boqolo dhakada ka fuulo, mar boqolo weeraro, mar boqolo caayo, mar boqolo ka been abuurto, wuxuu doono uu sameeyo, ugu dambayntii horta wuxuu ku dhacay fuudkii kululaa ama maraqii kululaa ayuu isagoo isle halkani waxa weeyaan ayuu dalaq yidhi, dalaq buu yidhi. Waa ninka lagu magacaabo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Buurmadow in badan buu wuxuu ka shaqaynayey, muddo dheer buu wuxuu ka shaqaynayey sidii markaa nimankan cuqdadda looga saari lahaa, sidii ay u aamini lahaayeen waxaad isdisheen Somaliland baad isdisheene, Isaaq ismaydaan dilin. Isagu xilli kasta oo uu hadlo, halkuu Somaliland baanu isdilanaa ama Somaliland baa nagu soo duushay ama Somaliland baa waxaasi noo dhexeeya ama Somaliland waxaa naga daysa odhan lahaa, afkiisa waa laga waayey Isaaq waxaan ahayn, Isaaq baa na dilaya waxaan ahayn, afkiisa waa laga waayey. Aakhirkii ugu dambayntii ninkaa odayga ahee Boqor Buurmadow ayaa horta ninkii ku xanaaqay, wuu ku xanaaqay. Kadibna markuu ku xanaaqay buu wuxuu ka helay meel cidlo ah, meel cidlo ah oo aanay dad joogin yaa, oo weliba surye ah, geedo dhexdood ah ayuu ninkii isaga ahaa ku qabtay. Dee sida uu u galay waxaynu ka sheekayn karno ma aha, wax aynu sawiri karno ma aha, wax aynu soo koobi karno ma aha. Xataa wax kale oo aan idinku sheegi kara horta ma jiraane. Garaad Jaamac Garaad Cali ninkii la odhan jiray ee la baxay magacee la odhan jiray Gala Dagaalka waa la dilay. Ninkaas wuu dhintay, waa marxuum. Gacan ku dhiiglihiina ninkii dilay lama garan waayena, waa la hayaa. Yaa lama garan waaye ninkii dilaye, waa Boqor Buur Madow ninkaa ninka dilay. Horta waxaa la ii sheegay ninkaas isaga ah ee weliba in meydkiisa layska soo fogeeyey oo meelaha lasoo dhigay. Aan idinka dhaco xogta oo dhammaystirane. Horta ninkii isaga ahaa waa kii hadlay Gala Dagaalku. Hadalkiisii u dambeeyey wuxuu ahaa 26-kii Juun, xaflad ay qabsanayeen oo ay ku dabaaldegayeen oo ay lahaayeen 26-kii Juun iyo maalintii xorriyadda ee gobollada waqooyi ee calan Soomaaliyeed maalintii horreysay ee dhul Soomaaliyeed laga taago. Halkaa iyadaa uu ka hadlay ayuu horta halkaasaa u soo jiiday, hadal uu halkaa ka yidhi ayaa u soo jiiday horta dilka loo geystay marxuumkaas isaga ah. Soomaalidii xorowday xilligaas Ee haddana midowday ee gumaysigu ka kacay ayuu yidhi horta wax la yidhaahdo haba yaraatee wax la yidhaahdo laba qodob buu dafira. 26-ka Juun wax la yidhaahdaana ma jiraan buu yidhi. Sidoo kale wax la yidhaahdo gobollada waqooyi oo xilligaa xorriyad qaatay ama aanu annagu ku waxaanu ku jirno oo gobollada waqooyi la yidhaahdaana ma jiraan buu yidhi. Dee odayga intiina dhegaysatay habeenkaas ama daawatay waraysigiisa, anigu waxaan u malaynayaa wax weyn baa ku siyaado ahaa, wax weyn ayaa ku siyaado ahaa. Ama wax ha cabbo, ama wax ha cuno, ama waxaas ha ursado, yaa ama wax weyn ha isku mudo. Ninkaas kolley laguma arag. Weliba waxaas wax dalka waddankeenna wax laga yaqaano oo weli soo gaadhay ma aha. Wuxuu yidhi waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ahaa waqooyi waxaa la isku yidhaahdaa buu yidhi. Horta waqooyi wax la yidhahdaa ma jiro buu yidhi. Waa kow, taa hayso. Haddana kulahaa waqooyi waxaa la isku yidhaahdaa Gaalkacayo ilaa iyo Boorame inta ka dhex leh ayaa waqooyi la isku yidhaahdaa. Wuxuuna yidhi wax waqooyi la yidhaahda ma jiro, annaguna wax waqooyi la yidhaahdo kama tirsanin. Oo Gaalkacyo iyo Boorame adigu miyaadan u dhexayn oo aan waxa weeyaan adigu ma waxaad ku taallaa, ma badda xaggeeda dambaad ku taallaa, dhinaca Cadan xaggeeda shishe iyo Yeman xaggeeda shishe miyaad ku taallaa? Meeshaad ka hadlaysa miyaanay Laascaanood ahayn? Hadalkaa isaga ah baa laga raacay. Kadibna Boqor Cismaan Buurmadow ayaa horta ninkaas wuxuu u geystay wax aan waxa weeyaan laga sheekayn karin. Waxaynu odhan karnaa dilkii loo geystay Jamaal Khashoggi, dilkii loo geystay Jamaal Khashoggi ayuu ninkaasi ninkaa horta u geystay. Ninkaasi ninkaa horta saasuunbuu u gala. Wuxuu ka bilaabay Boqor Buurmadow, wuxuu ka bilaabay xorriyaddii iyo waxa uu dafirsan yahay inuu horta aabbihii ka mid ahaa raggii midowgaas ka qayb galay oo waftigii reer waqooyiga ee midowgii Soomaalida ee Xamar markaasi calanka geeyey inuu aabbihii la socday. Weliba uu diiday aabbihii in Soomaalida lala midoobay xilligaas ama labadii markaas xorowday ay midoobaan, oo ay ka dhalatay markaa kelmaddii caanka ahayd ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal intuu malaha markaas yidhi war aan caddad bixinno, aan caddad bixinno, uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku yidhi laa yaa garaad. Aabbihii ayuu horta dafiray ninkaas. Waa ta labaade, wuxuu ninkani mar walba ka sheegtaa Soomaalida inteeda kale, isagoo qabaa'ilka gaar markaa ku shaambadeeya inay gaala raac yihiin, yaa ay gaala raac yihiin. Habeenkaa dhoweed halkaa hadallada uu ka sheegay waxaa ka mid ah hadal aan qof miyir qabaa aanu ku hadlin. Sababta aan idiin leeyahay ninkani wuxuu cabbay ama uu cunay wax aan dalkaba oolin. Yaa waad maqlayseen hadalkiisi, waad maqlayseen. Nimankii la fuuli jiray, nimankii la saarnaan jiray, nimankii sidaa ahaa, waxaas ma madax dhaqameed, madax dhaqameed iska daaye, xataa kuma hadlaan. Waxa weeyaan dadka xataa Ilaahay xuskooda ka qaaday xataa kuma hadlaan waxyaalahaas oo kale. Show Boqor Buur Madow oo ka xanaaqay oo ka ku cadhooday baa cidlo ka helay. Marka taariikhdiisii buuba soo dhigdhigayba, 55 buug ayuu ku dul fura, meydkiisa ku dul fura. Aabbihii iyo awowgii iyo awowgiisa 15aad iyo faraciisa iyo asalkiisa iyo wixiisaba wuxuu ka dhigay horto. Dee taariikhdu ma naxariisato. Wuxuu ka dhigay Daraawiishi horta waxay dishay isaga awowgii bay dishay.
Isaga awowgii ayay Daraawiishi dishay. Waxaa la sheegaa markii Daraawiishtu ay isaga awowgii dishay, weliba xabad kuma dilin, waranna kumay diline, inta la qabtay baa la gowracay baa la sheegaa. Nin Bahararsamo ah oo isagana adeerkii Ruma ah oo Daraawiish ka tirsanaa ayaa iyadoo meydkii la dul taagan yahay ayaa wejigiisa la eegay baa la yidhi. Markaas horta meydkii garaadka la soo qaaday oo dabeedna waxaa loo keenay Taleex, waxaa loo keenay odaygii sayidka ayaa loo keenay, waa la soo hordhigay meydkii. Dabeedna kii ay walaalaha ahaayeen buu wejigiisa eegay, bal hadda inuu murugaysan yahay iyo inuu ka xun yahay buu wejigiisa saa u eegay. Dabeedna qosol buu ku dhuftay baa layidhi, gah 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 gah. Markaasuu sayidkiiba yaabay oo markaasuu yidhi, "Wareedha, maxaa kugu dhacay ood la qosl?" Suu yidhi, "Sayidii, waxaan la yaabay sida ay gaala u jabtay." Yaa Daraawiishtanaad dadka ka sheegatid ee aad tidhaahday reer hebel waa gaala raac iyo reer hebel gaalay u rarnaan jireen, yaa halkaa nin baa waxaa kaga jiray ee waxa weeyaan darwiishka weliba ahaa. Hadda eeg, darwiish buu markii hore ahaa. Waraaquhu wuxuu u soo diri jiray, waraaqaha fariimaha iyo sirta markaa Daraawiishta ayuu Ingiriiska u soo diri jiray. Daraawiish baa ku ogaatay waa halka nin ee reer Garaad Caliya ee Daraawiish kaga jiray. Dabadeedna Daraawiishi markay ogaatay ninkani inuu basaas yahay Ingiriiska u shaqeeya, intay qabteen oo geed ku xidheen oo dharkii ka bixiyeen, maryihii inta laga dhigay ayaa geed lagu silsiladeeyey, geed guntiis. Halkaasuu ku saxaroon jiray oo ku xaari jiray baa la yidhi. Markaa halkaasuu ku kaaji jiray oo musqul u ahayd. Cuntadana halkaasaa loogu keeni jiray. Yaa cuntadana halkaas ayaa loogu keeni jiray. Kadibna waxaa la yidhi ninkaasi cunto fiican baa la siin jiray oo mar walba cuntaa la siin jiray oo saxaradiisii iyo fadalkiisii iyo faantadiisii isagay kor u dhaaftay oo ka dheeraatay baa layidhi. Waa ninka uu sayidku leeyahay, gabayga uu leeyahay, inuu xaarka taallada ka dhigay tabiya oo geeya, Daraawiishi inay tiir bira tahay tabiya oo geeya, Shanla Dheere inuu tiirsan yahay tabiya oo geeya, ninka uu leeyahay weeyaan. Wuxuu sidoo kale soo hadal qaaday habeenkaa Laascaanood inay iyagu xukumi jireen hadday Bahar Same yihiin, isagoo hadda Dhulbahantaha kale ku dhaga hadlaya, Dhulbahantahan kale weliba Maxamuud Garaadka isagoo ku dhaga hadlaya ayuu wuxuu yidhi ninkii ugu horreeyey hebel buu ahaayo, wuxuu ahaa nin Bahar Same ah oo reer hebel ah buu ahaa. Ilaahay amarkiisa Boqor Buur Madow ayaa soo xasuusiyey ninkii meesha xukumi jiray, Carab Dheere nin la yidhaahdo oo Isaaqo Habar Jeclo ah, oo taariikhdiisu dee ay bugaagta ku qoran tahay oo suugaanta iyo gabayadu ay sheegeen, ayaa horta meesha u talin jiray oo xukumi jiray. Carab Dheere waa ninkii waxa weeyaan waa wakiilkii Ingiriiska ama badho saabkii Laascaanood ee Ingiriiska weeyaan. Waa ninkii nin Bahararsame ahay intuu inan walaashiisa uu ka soo doonay, nin Bahararsame ah oo gala dagaalka ay isku jifi hoose yihiin weliba, ayaa inan ka soo doonay Carab Dheere la dhalatay oo walaalkiisa, Carab Dheere walaalkiisa, uu yidhi, "War inantaasaanu heshiinay oo aan kaa rabaa inaad isiisid." Markaasuu yidhi, "War bal nacaska nacasku dhalay eega, war ninka walaashay soo doonay berrina anigu ku odhanayaa, anigu ii hunguroonayaaye, qabta," buu yidhi, "qabta oo ka shaqeeya." Inta la deldelay oo geed la saaray, geed baa laga soo laalaadiyey. Dabadeedna geedkii isagoo ka laalaada 2 bilood oo halkaa ku qallalay ayaa wuxuu soo qabtay Carab Dheere ninkii abwaanka ahaa ee darwiishkana ahaa ee la odhan jiray Ismaaciil Mire. Xilligaa Daraawiishi way jabtay, carrada waa lagu kala tegey. Ismaaciil Miruu soo qabtay oo markaa reer miyi noqday oo xabsi laga soo daayey Berbere ku yaalla, oo weliba ninkaa Boqor Buur Madow reerkiisu ay badbaadiyeen. Hadda waa Ismaaciil Mirihii Ee waxa weeyaan darwiishka weyn ahaa ee 20-ka sano ee duulaanka iyo dagaalada soo qaadaya. Ismaaciil Mire oo meel adhi ka waraabsanaya magaalada koonaheeda ah, baraago ku yaalla, ayuu Carab Dheerad soo qabtay, askartiisii u diray oo soo qabtay yidhi. Markaasuu yidhi: "Ismaaciilow," ninkuna halkaa gurigiisa hortiisaabuu ku daldalan yahay oo ka laalaada. "Ismaaciilow, ninkaasoo maaragtay halkaa ka laalaada, walaashay buu iga soo doontay oo aniguna sidaasaan u gartaye, bal ka gabay, waa adigii gabyaaga ahaaye, bal wax ka dheh haddaad gabyaa ahayd oo aad waxa weeyaan aad gabyi jirtay." Ismaaciil Mire waa kale ee waa ka tirinaya gabayga "Ragow kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado." Yaa inkastoo la yidhaahdo oo waxa weeyaan dee arrintaasi ay dulmi iyo ay tahay nin gumayste u shaqaynaya ay tahay. Ninkii calaa kulli xaal sheekada waxba yaanan kugu diline, ninkii calaa kulli xaal meydkiisu waxaa la ii sheegay inuu yaallo meel u dhaxaysa ee markaas magaalooyinka Caynaba iyo u dhaxaysa markaa Laascaanood inuu meydkiisu yaallo ayaa aniga la ii sheegay, oo laysiri yaanu idinku urin oo idinku qurmine, la iska soo jiiday oo bannaanka la iska soo dhigay. Dee ninkaa meydkiisa ha la soo qaado, ninkaa meydkiisa dee meesha ha laga qaado, oo dadku waxa weeyaan waa islaam weeyaane, ha la aaso. Yaa oo nimankii Bahar Same haddii ay qaadi kari waayeen ninka meydkiisa ay qaadan kari waayeen, dee nimankii Maxamuud Garaad ha soo qaadaan, iyagaa awalba waxa weeyaan u ahaa wadna u ahaaye. Barnaamijkeennan iyo mid la mida intaynu isku soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.